Ay mideeyaan oo ay guul weyn gaaraan, taasoo uu sheegay inuu maanta goobjoog u yahay. Dhacda doorashada Puntland waa tan ugu weyn ee laga sugayay Soomaaliya. Marka laga tago tan dowladda federaaliga ah, waa tan ugu saamaynta badan gudaha dalka, waxaana ku jira cabiro iyo akhrin siyaasadeed oo fasiraadeeda laga sugayo fagaarayaasha siyaasadda ee koonfurta dalka. Yaa ku khasaaray doorashada maanta? In doorashadu soo dhammaatay gelinkii hore si lamida waxa ay macsalaamaysay kooxo siyaasadeed oo ay uga tagtay xaalad hubanti la'aan oo mustaqbalka ay wajahayaan. Cid kasta oo xilli hore aamintay in kursiga ay dhacsan karto, xooggana ay ku wajihi karto, maxsuulka ay hesheen waa in looga adkaaday maanta codka mudanayaasha baarlamaanka, taasoo ay dad badan ku fasirayaan in xooggii iyo xabaddiiba ay shaqayn waayeen. Sidaasoo kale laba siyaasi oo rayid oo aan horey foolaad u ahayn ayay kaga tagtay doorashadan inay ku maamuusto inay noqdaan horyaal saameyntooda aan la yaraysan doonin. Wejigabax ku dhacay dhinacyada koonfurta Soomaaliya. Xaalka siyaasaddu waa daruufaysi saamaynaya. Doorashada maanta ilaatay ee Puntland sanadkii lasoo dhaafay waxay usoo waariday faragelino tirabeela oo ay qayb ka ahaayeen dhinacyada siyaasadda ee koonfurta dalka ku hardamaya. Villa Soomaaliya ayaa shalay gelinkii hore qaybisay malaayiin doolar si meesha looga saaro Siciidani. Ka horna dhaqaale xooggan ayaa la aamisay inay ku bixisay hor istaagga nidaamkii dimuqraadiyadda, laakiin lacagtii la qaaday Siciidanina waa soo laabtay. Waa wejigaba xoog badan oo ku dhacay fiilada iyo kooxo siyaasadeed oo kala madax bannaan, qolo kastana ay lahayd ajenda u gaar ah, laakiin ku midaysnaa in Siciidani kursiga la dhaafiyo. SSC Khaatumo oo maalin kala gashay saacado ka hor inta aysan doorashadu dhicin, dad badan ayaa Siciidani u arkaya inuu yahay qofka ugu fahamsan siyaasadda deegaanada SSC Khaatumo iyo kala guurka Puntland, maarayn kara dagaalada ay ku jiraan dadka deegaanadaasa. Waxaa loo arkaa inuu waa cusub u bariyay deegaanadan oo aayahooda ay ka tashan doonaan. Reer SSC waxay aaminsan yihiin in Deni yahay madaxweyne ay hubaan inaanu jillaafayn doonin doonistooda. Dabaaldegyadii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta maamulkan u ah. Siyaasiyiin badan oo foolaada oo deegaanadan ka soo jeeda ayaa safka hore si qarsoodiya uga galay ololaha Siciid Deni, sida la xaqiijinayo. Deni iyo aragtidiisa oo ah tan ugu mudan ee Puntland. Doorashada Garowe waxay caddaysay in gudaha maamulkan aan siyaasaddiisa laga hagi karin bannaanka Puntland. Waxay kale oo tilmaantay in damaca Muqdisho iyo Villa Soomaaliya uusan ka shaqayn karin Puntland. Waxaa si aan kala had lahayn loo diiday damaca fiilada, taasoo ka dhigay inay dadku qaateen aragtida Deni oo ay u dooran midda ugu mudan ee mandiqada taalla maanta. Madaxweynaha dooran ayaa qabay in dowladda federaalka iyo Puntland aysan isku dhex milmi karin ilaa meel la saaro qadiyadaha waaweyn ee dib u eegista dastuurka, khayraadka dalka. Waxa ay noqonayaan gobollada SSC Khaatumo mustaqbalkooda iyo nidaamka federaali ee Soomaaliya qaadanayso, waana taas tan ay dadka Puntland iyo baarlamaankuba ka jawaabeen. Dib u doorashada Siciidani waxay bannaanka u saartay sida ay dadka Puntland u diideen inaan qoriga iyo xabadda xil lagu helin in Siciidani la doorto. Waxaa la aaminsan yahay in mandiqada ay u furtay inay dadkeedu diyaar u noqdaan xasilooni iyo dimuqraadiyad ay dadku codkooda ku soo dooran doonaan. Doorashada Deni ayaana dhammaystir u ah in dadku ay wax doortaan. Tan ugu mudan doorashadan ayaa ah in laga dhabeeya rajadii ay dadka Puntland qabeen oo ahayd inay dhacdo doorasho xasiloon oo xilka aanu dadka dhibaatayn. Ugu dambaynna dib u doorashada Siciidani waxaa lagu soo dhoweeyey shacbiyad iyo rabitaan badan oo ka muuqda shaaracyada iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeeg
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo qabsan weydee dadka asxaabtan iska dhegeysanaya odayaasha.
And I want to share with you how Empower has empowered me on my educational journey. I was originally accepted to
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo, ciddii dhiban dhibka Allah ka
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ii waran inaad raqaad.
Aad baan fiican, soo dhow. Bal sheekhan yaro dhegeysanana wax yar.
Qaado, ciddii danka Allah deeqo.
Haye, inoo shid.
Yaabu.
Inoo shid, inoo shid, aan dhegeysanay waxooga.
Inta bugta Allah
Sheekh meelaan joognaa.
Waa YouTube channel inaad iska furto waayaba, lacag baa bakeeri lahaaba.
Naxariisto. Annagana Allah nooga daba naxariisto dalka.
Lacag Nairobi lacag miiranaad joogtaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo.
Maxaa tiri?
Nairobi lacag miiranaad joogtaa. Maxaa dhacay?
Nairobi lacag mataale.
Waxaan ka hadlayaa maanta anoo bogaadinayaa dhalinyarada iyo shacabka u soo bannaan baxay inay difaacaan dalkooda iyo hantidooda qaran, muujiyeyna dareenkooda arrintaas ka dhanka ah ee magaalada Boorame. Muuse mar kale waa mideeye. Hadda ka hor reer Sool isagaa mideeyey markii uu aggression iyo dagaal iyo xabad iyo madaafiic aan loo meeldayin la beegsaday magaaladii Lascanood oo uu ku dilay intaasoo qof, intaasoo dhaawaca, baraka iyo rafaad uu dadkii u geystay, ayaa waxaa dhacday inay u midoobeen siday isaga saari lahaayeen. Dadku sideedaba haddii ay gaaraan limitka dulqaadkoodu ku dhammaado, waxaa loo tagaa dagaalkooda. Ma ujeedaa? Mukulaal haddaa cayrsatid oo guri ay gasho oo derbi soo xiro oo aad ka hari weydid, option kale male, adigay ku ataagaysaa. Weerar aan loo meeldayin bay kugu soo qaadaysaa, waana ka adkaanaysaa. Maxaa yeele isdifaacaysa. Mukulaal waad ka adag tahay qof ahaan, waad ka xoog weyn tahay, waad ka adag tahay, waad dili kartaa. Laakiin haddii ay naflacaari noqoto, survivalka qofku markuu ku dagaalamayo, naftiisa ilaalinayo oo jiq aad kaga dhigtid oo gees walba ka dhigtid, yacni waxaa loo tegayaa qofka dagaalkiisa. Marka dadkan shacabka oo mudaharaadaya weli waa nabad, waa silmi, waa hadal bay hadda taagan tahay. Muuse inta orday buu ummad dhan bad ka dhaxaysa Amxaar u saxiixay iyo Oromo. Saxiixaas horta macna ma leh, valid maaha, adduunkana meelna kama jiro. Waxaase la yaab noqotay markii madaxweynihii Soomaaliya uu saxiixay xeerkii ay labada aqal baasiyeen oo lagaga dhigayay null and void, waxba kama jiraan lagu tilmaamayay saxiixaas iyo heshiiskaas MOU-ga ah, islamarkaasna international communitygu uu arrinta saa u qaadanayo. Waxay yidhaahdeen, waxaa hadlay wasiirkoodii Ridwaan baa hadlay, wuxuu yidhi ma bixinayno sheerarkii aan u ballan qaadnay, oo meeshay ka soo baxday in sheerar loo ballan qaaday oo Muuse lacag qaadan lahaa, shaksiyanna uu qaadan lahaa sheerarkaas. Waxaa soo baxday inuu yidhi jeerna la ku wareejiyo badda oo dhulka aan gacanta ku dhigno, ma ka baxayno, ma ictiraafayno. Ictiraafkii dadka loo sheegayo lagu sirayey, markaan dhulkaaga qaato oo ciidamadeedu degaan oo aan isku dubarito oo aan hubo inaan layga kicin karin oo aan makaniyo baan ku siinayaa ictiraafka. Aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu istaahilay nin jaahila oo aan waxba garan, waxna akhriin, waxna ogeyn, dowladnimana waxba ka garanayn, systemka dowladnimadana u arka kursiga lagu fadhiisto oo laysku adkeeyo. Wixii uu mudnaa ayuu la kulmay. Wax ka sii daran baan idiin sheegay, qaar dadka shacabka ah oo u badan familiga Muuse oo taageersan iyo kuwa dowladda kula jira oo taageersan oo meelaha ka hadlayo ictiraafkii buu keenay Muuse, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegaya, ictiraafku kuma yimaado dowlad Afrikaan oo yara oo ku ictiraaftay. Security Council waxa la yidhaahdo ama golaha amniga ayaa ugu heer sarreeya. Hal qof oo ku jiro oo ku ictiraafay ma jiro. Wax kalaan idinku daraya, gobolkaas dhan oo Nigeria ka mid ah oo dadkaa gaarka ah oo ethnically gaarka ah oo sheegtay, caddaystay inay luqad gaara leeyihiin oo si gaara oo jinsi gaara ay yihiin oo ay ka duwan yihiin dadka intooda kale, oo wixii lagu go'aayey oo dhan buuxiyey, oo referendum inta sameeyey caadi oo aan ahayn mid dadka qaar laga qaadaya qaarna laga tegay ahayn, mid dadkoo dhan laga qaadayaa ku guulaystay. 34 dowladood baa ictiraafay. Xagee buu aaday? Meelna. Waay? Waxaa jira qaraar Qaramada Midoobay ay leeyihiin oo xuduudaha lagu ilaaliyo. Waxaa jira qaraar African Union ay leeyihiin oo Etoobiya xarunteedu tahay oo leh isticmaalkii markuu Africa ka kacay xuduudihii uu ka tegey lama bedeli karo. Maadaama xuduuddii la bedeli karin, Etoobiya meeshaa ma soo geli karto meesha ay rabto inay degto. Marka haddii 20 kilomitr baa layiri la siiyo, 20-kaas badda keliya maaha, ilaan waa in lagu xiraa Etoobiya. Marka 20 kilomitr maaha waxa la siiyey, Waa 20 kilomitir oo soconaysa ilaa Etoobiya xuduudeeda la gaaro oo dhinac kasta leh. Halkaa maxaa ku jira? Etoobiya waxay rabtaa inay kala dhex gasho Jabuuti iyo Soomaaliya.
Trading can be tough, but don't give up. With Funded Next, you can restart anytime. One mistake is just a stepping stone to improvement. We trust you can reach the top. Hit reset, then go back to chasing your dreams. Keep your spirit high, keep moving, you're meant for success.
Looking to trade the global stock markets? Choose FXTM's new stock trading service. Discover more freedom in the markets by buying, selling, and owning US brands you love. No commission, no hidden costs, and no time to lose. Open a stocks account with FXTM today.
Qaramada Midoobe ee ururka Africa waxaa ku qoran inaysan arrintaasi aqbalayn, sharcina ahayn, gardarrana ay tahay. Waana arrinta keentay caalamkao dhami inuu ka falceliyo oo dowladihii xataa dabada ka riixaya qaarkood ay arrintaas diidaan. Maxaa yeelay waa arrin yaxyax leh. Markay doonaan gaaladu ma xishoodaan. Waad arkaysaan waxay dadka ku samaynayaan Gaza, dad la xasuuqayo, caalamkii oo dhan oo daawanaya, kumanaan kun la dilay, magaalo dhan dhulka la dhigay, 80% magaalada dadkii deganaa la qixiyey, wixii ku harayna almost hadda waxay almost waa laga dhameeyey magaalada dadkii. Nimankii xag jirkaan ay leeyihin hala baaba'sho, eber ha laga bilaabo, dadkaasna qaxooti meelo kale ha ku noqdeen iyo meelahay joogaan ha lagu hayo. Adduunkuna waa daawanaya. Marka dan kama ay laha oo hadday rabaan saa waa samayn karaan, laakiin waxyaabihii wax lagu ictiraafi jiray oo dhan waa maqan yihiin. Somaliland jinsi gaara maaha, oo luqad gaara ma leh, oo diin gaara ma leh, oo midab gaara ma leh, oo culture gaar oo ay kaga duwan yihiin Soomaali ma leh. Iyagii intii Somaliland la oran jirayna waa un laba gobol, waa Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Awdal kuma jirto, Sool kuma jirto, Sanaag inteeda badan kuma jirto. Marka maxaa lagu go'aa? Dadka la khaldayaan marka u sheegaya waa layna ictiraafaya. 34 dowladood baa ictiraaf siiyey Nigeria gobolkaas ka go'ayay oo raba inuu go'o. Caalamku ma ictiraafin, United Nationku ma aqbalin, lama keenin assemblyga, meeshooday ku dhimata. Ilaa iyo haddana waa qaylinayaan, waxna uma socdaan. Kama soo qaad inay Etoobiya ku ictiraafto, then what? Etoobiya maxay tahay? Ayadaa ku ictiraaftay, so what? Yaa kala jecel? Mana ku siinaysa sharciyadaad Soomaaliya kaga go'do, mana ku siinaysa sharciyadaad Qaramada Midoobay ku tagto. Marka what's the point? Waxaa ku xigta, waxaa shardiya markaad intaas oo qualification aad haysatid oo criteriada wax lagu aqbalayo dhan aad buuxisid, khaanadihii, jinsi gaara tahay, luqad gaara leedahay, af gaara leedahay, diin gaara leedahay, waxyaabihii aad kaga duwan tahay dadka caddaysid, baa waxaa ku xigta iyagu inay ku ogolaadaan oo ku aqbalaan. Ma Soomaalida aqbalaysaa dhulkiini qayb ka mida hala goosto oo haydinka go'do, banaanka haysta? Waa maya. Mar haddaan Soomaaliya aqbalayn, waxaan arkayay Faysal ole Muqdishoy taalla. Muqdisho ma taallo, waxay taallaa Raas Casayr ilaa Lawyacado ma iyo ilaa Raas Kaambooni. Mana helaysid, mana helaysid. Qadiyadaasna waxaan leeyahay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh. Abiy Axmed wuxuu la diriirsan yahay Jabuuti, wuxuu la diriirsan yahay Eritrea, wuxuu la diriirsan yahay Soomaaliya, wuxuu la diriirsan yahay South Sudan, wuxuu aysan isku fiicnayn Kenya. Keligiisa cidlo taagan. Waxaa idiin diiday inaad ka suspend garaysaan ururka IGAD? Markaa ka tuurtaanna aad dalbataan in laga raro ururka Midowga Africa, in laga raro inaad dalbataan maxaa diiday? Labada ambassador inaad cayrisaan maxaa diiday? Diyaaradiisa inaad mamnuucdaan inay soo gasho maxaa diiday? Xiriirka inaad u jartaan maxaa diiday? Maxaa idinka dhigay dad aan damiir lahayn oo Soomaalinimadu aysan danqayn oo aan kululahayn? Maxaa idinka dhigay? Siyaasiyow, adeero, waxaa cunay sidoo boobaysi boob dalka, adeero ha bixin, adeero dalkaa saxiixin. Ummaddan waa ilaashanaysaa, waana soo jeedaa. Dhallinyaradaas mudaharaaday isbeddel weeye, meel kastay ka dhacaysaa.
Wixii ka dhacay Sool iyo Laascaanood ayaa meel kasta ka dhacaysa. Daa blue wave ama mawjadaas buluug ah gees ilaa gees bay isqabsanaysaa. Waana difaacanaynaa dalkayaga, dalkayaga waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Hal taako oo Soomaaliya ah Amxaar baan qaadan karin, Orom iskabadaa warkiisa, Tigree baan qaadan karin, doofaar kalaan qaadan karin, gaala cad baanu ka diidnay, mana ka yeelayna cidna. Marka siyaasiyow, haddaad iimaanka beeshay oo aad aakhiro seegtay oo aad lacag raadinaysay, adina wax kale gad, laakiin dhulka ha gadin, dhulka ha gadin. Ilaahay dhulkii dadkaas uu ku beero masaakiinta oo ay weli ku qatan yihiin, iyadoo buuxdoo qaniya ay ku gaajaysan yihiin dushiisa, dushiisa ay ku baaba'ayaan gaajo iyo fakri iyo haraad ugu baaba'ayaan iyadoo qani ah, wax kale ha ugu darin. Sababtana ay adiga tahay corruptionkaaga iyo tuugadaada iyo inaadan ka shaqaynayn dadkaas sidii gaajada looga saari lahaa, sababto ay tahay adigoo intaa wax kale ha ugu darin, dhulkoodana ha ka iibsan. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heshiiskii is-afgaradda ee dhawaan.
Haa, soo dhow.
Haa, inaadeer, horta su'aal wadaadkan wuxuu ka hadlayay geography dhulka.
Assalaamu calaykum.
No, dagaal baa socdaa maqlay, haye.
Geography dhulka wuxuu ka hadlayay dhulka Ethiopia cabiratay oo qaadanay meesha lagu haye, dadka meesha ku jiro ilaa Jabuuti intay isu jiraan wax yaqaano ma jiraan.
Waa wax yar baan u malaynaya, wax yar bay isu jiraanba.
Haye, marka 20-ka kilomitir ay cabiratay, ma xagga Jabuuti ilaa xadka Jabuuti xiga mise dhulkay kala goysay? Horta taa liisma weydi.
Adduunyow.
Teleefon ma gelaya, haye, bal sheekaysta labadiina.
Adduunyow.
Haa.
Ayaa reer.
War waa kheer aniyo su-aal waa isweydiinayno. Dhulka hadda Jabuuti Ethiopia lagu wareejiyey waxaa la sheegay inuu 20 kilomitir oo meel lagu haye la dhaho.
20 kilomitir ah?
Haa.
Meesha waxaan meesha lama bixinin, cid bixin kartana ma lehe.
Maya, bal horta annaga waxaan isu sheegayno iyo ha inoo dambeysee. Bal horta bal su-aasha, bal dhulka geography ma xadka Jabuuti?
Yani xaggaas ma garanayay ani, waxay adiga koonfurta aniga weyd aniga ma garanay.
Haa, marka wax garanaya ma jiraan kuwa dadka meesha ku jira?
Bu'aale iyo xagga ay weydi.
Bu'aala.
Bu'aale iyo koonfurta xaggeeda weydi, dhankan waa waxaan ka sheego waa been.
Aniga waan tagay ilaa Jigjiga, laakiin xeebta ma tegin. Marka dabcan Ethiopia haddii qorshaha ugu hergelo 20 hadda hadday xadiisatay, dhul baa soo hara oo dhulka uu kala go'aya Ethiopia dhanka Jabuuti dhulka aado, dee iyadun baa qaadan mustaqbalka ku darsani.
Waa horta may noqono, taas may dhici kartaa waa.
Wallaahi dee kolley Ethiopiana hoolay wad, Soomaaliyana hoolay wadaa. Dee dhulka mar hadduu anigaa le iyo anigaa le waxaa haddii lagu qabsado dee wuxuu noqon doono dee su-aalaa geli soo maaha?
Maya. Maya abteo, wax lasku qabsado meel marka laisku qabsado hadda lacag ka soo qaad macawista aa qabto Baa yaaba dhahdaa way taabatay oo dhinac bay iga taabatay, laakiin garanta aa qabtay, shaatiga aa kor qabtay way taabatay, ma la aqbali? Tu la aqbalay miya?
Horta dhulka Soomaaliya leh.
Midda kale, ka soo qaada hadda Kenya oo kale, an hadda Kenya jooga, Kenya oo kale badda markay nala haysatay waxay nagula haysatay camal waxbaa na soo kaan jiray oo camal dee waan baddaan isla wadaagaynay. Marka hore badda waxbay ku murmaayeen, soo mogid?
Maya, tan way ka duwan tahay Kenya. Kenya waxaa laisku aastay xuduudda dhankan ay dhankiina ay usoo leexisay, dhanka waxay usoo leexisay Soomaaliya. Kenya Soomaaliyana xuduudda ay meesheeda ku celisay.
Marka taas oo kale hadda waa muran waa la dhihi karaa, laakiin tan tu muran ku jirta ma ahaba.
Taa adduunka oo dhan ay ka dhacdaa oo macnaa xuduudda macal xitaa waxay ka dhacdaa xaafadaha deriska, dad balood isku haasto.
Baroodii ka dhacdaa, waa runta.
Taas waxaa la dhahaa adduunka xeera u yaallaa oo haddii lagu murmo badaha oo waxyaabaha dispute-ka lagu xisaaba ku imaan karo.
Laba nin oo baroodkiisa isku dhow yihiin baa dhigi kartaa, hadda waa usoo durjisa camal mugti.
Ah, laakiin hadda meeshan waa dhul la siiyey oo la dhehe dee awowgeyga ka dhintay qaado.
Marka muran ma gelinso tan adeer, muran kuma jirto. 20 kilomitr iska daaye, 1 mitir, 1 mitir 1000 qof baa u dhiman kartaa un.
Horta ragga waxay u nool yihiin inay dalka iyo dadka iyo diinta difaacaan.
Nacam.
Marka horta in la difaaco waa xaggeeda.
Sax.
Laakiin waxa yaallo meesha waxaa weeye Itoobiyana waxay lahayd dhulkan aniga ale oo dee sababaan ku aado baan hadda haasan inay haddaan helo sababaan ku aado taanaa iskale meesha.
Ma Ethiopia dhisa?
Dee Etoobiya weligeed ba ilaa Mililiq iyo saasay.
Hadda way dhehaysay oo ognahay oo Ethiopia hadda naxariis nimanka dhex yeesho bad iska badaaya weligeed ba horumar inaan saa hadda markaan aan saa u yarahayna qaadaynaba lugaha inay ku jarto yar tahay oo hadda nin maaragtay oo cadowgaada eh markaad aad usha u dhiibato, usha daa u dhiiba anaa nin cadowgaada usha u dhiibato tiray walaahi maamul suu ku yeli.
Ushu adigunba kugu tuma.
Hadda waxaan u malaynaa waxaan maamul goboleyaasha camal ahoo Jubbaland, Galmudug, waxaan laanlaantan yaa keenay?
Laanlaanta waxaa keenay Meles Zenawi.
Mana Sanaawi usha anagu maana dhiban markuu laanlaanta keenay.
Ha.
Salaamu calaykum.
Hadda marka waxaa waye nin kasta markaad wax u dhibato cadowgaada, wax u dhibato inuu ku kala qabiyo ma ogiyo hoos markaa duwaayo.
Hadda Etoobiya.
Inaa ka tashata markuu arkane siduu kuu kala tuuri ha u raadin.
Hadda adig kulama taha Xasan inuu geynayo ciidama hadda Lughaya iyo Hargeysa iyo Wajaale?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii qaranka.
War waa salaam asxaabta sharafta leh oo abtayga qolkiisa ku jira dhammaantiin waan salaam.
Waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay walaal.
Maxaa haysan xaaladda ka warrama caafimaadkiina?
Xaaladda waa caadi, laakiin ma iska goosgoosanayna, su-aalo yar is waa weydiinayna.
Dowladda waa ku salaam, xaaladda ka warram.
Waan kaa qaaday inaad soo dhow, maxaa haysaan?
Marka xaalka hadda de kulley Abi wuxuu dhahaa ciidamadayda way imaanayn hadda asaga go-aankiisa garya gardara.
Haye, waa riye.
De Xasan idinlama ta sidaas oo kale inuu ciidamo intuu raro xuduudda geynayo.
War macana ciidamo ma ahee wax meesha ay gaadho.
Dee Soomaali meesha joogto dhan ba iskaga imaan kartaa oo dee marka ayada nin laga sugaa ma laha, wajahaad caadi mugti.
Sax.
Marka madaxweyne maxaa ka sugi? Waa wajahaad caadi eh, jihaadaan ku jirnay.
Jihaadka laftigiisa wuxuu u baahan yahay muwaafaqa.
Falastiin, Falastiin baa noqonaynaa, wallaahi been kuma sheegay.
Jihaadka laftigiisa muwaafaqo u baahan yahay.
Arrinta laakiin horta waxaa xaqiiqo ah annaga sida kale waan ku xunnahay, laakiin Soomaalidaan nahay bad iyo beri middaa cod dhinacaana galama soo galo oo waan ka midoobnaa niyo.
Sax.
Saqiir iyo kabiirba waa taas, si loogu kala duwanaado aragti duwanaado way adagta, laakiin sida kale haa waa waxaan qabiil qabiil waa una dulooday oo adduweynuhu naga reebo, laakiin waxaan kuu sheegi haddii gaadho meesha ayada taas cadda ilaa rees war maxaan ku dhahay meelay Soomaali joogto way una iskaga imaan kartaa oo baabi'i kartaa, ma ogi xaaraan bay ka tahay in la qaado.
Horta Etoobiya maanta Soomaali kama awood badno.
Nacam.
Marka Etoobiya gudaheeda la eego.
Sax.
Laakiin laba mashaakilaa jiraan oo Soomaalida hadda.
Sax.
Maanta Xasan hadduu nuclear soo qaato dhanku, hadduu cadowga dhankaasuu iga jiraayo ayaan urida u dhaho, dee qabiilo iyo reere waxaa imaanaya in leeyahay dee annagoo ree hebele ree qansaxaa noola socdaaoo dee weligoodba reerahan annaga hub noo soo qaadan jireen oo nagu soo ridi jireen.
Sax.
Tan labaadna dadkii hadda waa lagu dhex noolyahay.
Nacam.
Reerka hadda ormadan hadda raadinayay dhulka. Dhulka waqooyiga xagga ilaa waxaan tagay Boosaaso, Hargeysa, dhankaasaan maray haddaas 2022-kii.
Sax.
Dadkii ormada dhulkaas ku nool iyo Soomaalida waa 60%, ormadana waa 40%. Waa dad isku dhex nool hadda waqti xaadirkan.
Aye.
Dee afkay barteen, naagahay guursadeen, dee qabiiladay barteen.
Ma nin Orome naag Soomaali guursan miyo?
Nin reewaama waxaa tahay nin ee kii kale ee xagga.
Cindigayo ma siinaysa.
Ma garan kartid xagga markaad tagtid. Ma garan kartid.
War niyow, dhaqanka show naga hadlaysan ba nimiyo.
Dhaqanka.
War niyow, Oromo.
Ku salaamay.
Oromo gabar Soomaali guursanaysa way guursatay aalada caawa afkaadii kow.
Diiniyo Garad waa ku salaamay. Adiga iyo asxaabta kale.
Aan kaa qaadnay walaal, soo dhow.
Waan kaa qaadna, waan kaa qaadnay.
Maxaa haysaan, maxaa haysaan? Odaygii Diini ah waa mashquul waa ujeedaay.
Dee ninka waxaan malaynaa waxaa M-Pesada waxa ku dardaraayo
Yaa warnimayn doorashadii maanta Doorashadii maanta yaa daawanayay?
Fiilal buu bixinaya mafina.
Anagoo dhan baa daawanaynay oo saaki
Doorashadii.
Oo Shams.
Ilaa markay bilaabatay iyo markay u dambeysay oo madaxweynaha uu khudbada bixinayay baa ka seexda ka dhacay.
In adeero, maxaa iniga baxay doorashadaas?
Doorasho cadaalad eh.
Aniga ma daawanin, laakiin aniga xagga taageera Deniyan ahaayo.
Warniyow, nimankii mucaaradka ahaa ilaa mucaarad meesha ma joogin.
Ma doorashadan cadaalad bay ahayd adeer, si ka soo bilaabato kow markii dhicitaankeeda uu dhacayay, markii wareegga labaad la galahayay, ilaa labadaba ninka u dambeeyay isku harayay, waxaasoo dhanba doorashada si u socotay si safan oo waxay ahayd cadaalad ay ahayd. An doorasho macaan ma arkin weligay.
Maya, yacni waxaa ka hadlaya mataqaanaa. Deni siyaasad muxuu la ciyaaray? Ayagii dhexdoodu isku diray, uu ka dhex faa'iidaystay. Ayagii dhexdoodu isku dhex jeediyey. Wuxuu yidhi idinka kala adeegta, anaa geeskayga ka adeeganaya.
Aniga odayga marka hore waa taageersanaa, waxaan ku taageersanaa. Ee waxaan is lahaa mustaqbalka dadka doorasho qof iyo cod ahaa gaaro gobolka.
Adeer.
Saasaa lagu taageerayay, annaga saasaa ku taageerna.
Afkaas baa anaga ku taageeraysa. Adini waa nin maaragtay go-aankiisa aad aan u jeclaanayo, aniga nin go-aan uu leeyahay fiicanayo.
Marka anigu waa nin
Niyo waxa iga warsiisaan, niyo waxa iga warsiisaan, ciltira hagee ka baxay maanta? Maxaa helay ninka ciltiraha ahaa?
Dad badanaa baakinka ku jiraan oo kale.
Ciltira wuxuu noqday mataqaanaa Cabdi.